Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 12-ka Abriil sanadka 2025. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkii labaad aan idiin soo gudbinayno Sabtida maanta. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah muqaawamada Gaza oo la sheegay gantaalo inay mar kale maanta ku weerareen gudaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo la sheegay inay muujinayso waxoogaa tanaasul ah si markaa wadahadalladu ay usii socdaan, maxaabiista laysku dhaafsanayo, xabad joojina looga hirgelinayo Gaza. Wafdi Xamaas ah oo isaguna kusii jeeda magaalada Qaahira. Haddaba wixii laga qoray wadahadalkan iyo Israa'iil waxa ay doonayso inay ka tanaasusho ayaynu barnaamijka iyana ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu ku faahfaahin doonaa madaxweynaha waddanka Faransiiska oo lagu dhegan yahay oo la leeyahay sababta aada ugu ogolaatay in waddankeena dushiisa uu maro Netanyahu oo dembiile ah, maxkamaddu ay haysato 7-dii bishan. Haddaba yaa haysta oo ku dhegan madaxweynaha Faransiiska? Xaaladdu sidee tahay? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka ku eegaynaa qeybaha dambe maxaa ka soo baxay horudhaca wadahadaladii maanta u furmay Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo ka dhacaya magaalada Masqad ee caasimada Saldanada Cumaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee dheeraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijkeenna ama barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen saddex gantaal oo ay yidhaahdeen waxaa laga soo riday Gaza, waxayna kusii jeedeen Israa'iil. Waxay sheegeen saddexdaba in ay ku guulaysteen inay ka hortagaan. Hanaanka difaaca gantaalaha Israa'iil ayaa la sheegay inuu gantaalaha saddexda ah ee Gaza laga soo riday uu ka hortegay, sida ay qireen oo ay sheegteen ciidanka Israa'iil. Dhanka kale ma jiro tafaasiil kasoo baxday dhanka muqaawamada reer Gaza oo iyagu markaa arrinkaa ka hadlaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa iyaduna faahfaahinaysa warbixino ay leedahay gantaaluhu waxay kasoo dhaceen dhanka koonfurta, gaar ahaan meel ku beegan xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis. Haddaba ma jiro intaa wax dhaafsiisan oo tafaasiila oo ku saabsan khasaare hadduu jiro iyo in kale. Tafaasiisha dhanka muqaawamadana weli wax wara oo kasoo baxay ma jiraan. Qodobka labaad, isla Gaza arrimaheeda ayaynu ku jirnaa. Waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay soo gudbinayso waxoogaa tanaasul ah halkii markii hore ay ku dheganayd oo hadda la leeyahay way soo dabacday. Waxaana la sheegayaa inay doonayaan in maxaabiista la isdhaafsado, sidoo kalena xabad joojin kooban la hirgeliyo. Haddaba wafdi ka socda Xamaas ayaa isaguna looga yeeray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaa la isla fiirin doonaa xaalku siduu yahay. Haddaba qaar ka mid ah dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin xogaha la helayo waxay sheegayaan in Israa'iil markii hore ay ku dheganayd 11 qof oo nool oo maxaabiisteeda ah in mar keliya la sii daayo.
Iyadoo ku bedelaysa 45 maalmood oo xabad joojina, iyadoo markaa aanay sii caddaynin weliba tirada dadka ay sii daynayso, oo ay sheegtay inay in yar ogoshahay kuwa xabsi daa'inka ku xukuman iyo kuwa kale xabsiyada dhaadheer iyo maxaabiista caadiga intaba. Taas ayaa waxay keentay in lagu kala boodo wadahadaladii hore. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa waxa ay Israa'iil soo gudbinayso tanaasulka ah waxaa meel dhexe isugu keenaya Masaarida oo hindiso cusub keentay, oo ah halkii Xamaas ay doonaysay shan inay deyso maxaabiisha, Israa'iilna ay 11 doonaysay. Hadda waxaa la sheegayaa in Masaaridu ay keeneen qorsho kale oo ah sideed in mar keliya la sii daayo, oo markaa kadibna loo gudbi doono wadahadallada wejiga labaad oo lagu soo gabagabaynayo dagaalka, isla markaana xal loogu helayo arrinta Gaza, taasoo markii hore Israa'iil ay diidaneed. Haddaba marka waxaa leeyahay sheekadu marka hadda way sahlan tahay haddii Israa'iil ay doonayso inay tanaasusho oo markaa mowqifkeedii kasoo dabacdo, xaalku wuu sii socon karaa. Laakiin dad Falastiiniyiina waxay qabaan Israa'iil cadaadiska gudaha oo ku kordhay Netanyahu iyo kooxdiisa inay rabaan in marka hore maxaabiista ay soo daystaan, kadibna ay marmarsiiyo u raadiyaan sidii ay dagaalka ugu laaban lahaayeen. Laakiin Xamaas waxay taagan tahay damaanad qaad dhab ah ayaynu doonaynaa oo markaa ku saabsan in waxa lagu heshiiyo ay dhaqan galaan oo ay hirgalaan. Waxay sidoo kale Israa'iil ogoshahay markan in la geliyo gargaar fara badan gudaha Gaza haddii maxaabiista lasoo daynayo. Sidoo kale qodobada Israa'iiliyiintu ay soo gudbiyeen waxaa ka mid ah inay ku gorgortamayaan meelaha ay soo galeen maalmihii lasoo dhaafay, oo markaa ciidankooda ay dib ugala soo bixi doonaan deegaanada ay goodoomiyeen oo xalay aan ka sheekeynaynay khariidada iyo waxaas. Marka alcumuum, marka howlaha lasoo koobo, waxaa la leeyahay inkastoo rajadu ay fiican tahay, haddana mar walba aaminaad darro dhanka Israa'iil ayaa laga baqayaa, sababtoo ah markii la bilaabay heshiiskii la saxeexay, Xamaas siday tee uga soo baxday, maxaabiistii way dhiibtay. Waxay ahayd wejiga labaad in loo gudbo, Israa'iil ka wada baxdo, maaragtay xabad joojin daa'ima la sameeyo. Markii qayb ka mid a maxaabiisteedii ay qaadatay ayay waxay samaysay, way diiday inay wejiga labaad ee heshiiskaa u gudubto, kadibna xabaddii ayay dib u bilowday. Taasaa waxay keentay in shaki badan hadda uu abuurmo oo si loo aaminayay aanay jirin. Marka sheekadaasu marka dhexdhexaadiyaasha iyo Maraykanku waxay ku mashquulsan yihiin sidii arrinkaa xal loogu heli lahaa, qanaaco dhinacyadana loogu heli lahaa oo aaminaad ay u dhici lahayd. Qodobkaa isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka oo furmay oo xogo hoose qaar la helayo. Haddaba warbixintaasu qeybta dambe ayaynu ku eegaynaa. Laakiin markan waxaynu galaynaa Faransiiska gudihiisa waxaa ka taagan arrin aada u kulol. Madaxweynaha waddankaas Emmanuel Macron ayaa lagu dheggan yahay. Macron waxaa leeyahay, waxaad sheegtaa sababta iyo sharciga kuu oggolaanaya in waddankeena uu dul maro qof dembiile ah oo maxkamadda dembiyada oo annagu aan wax ka saxiixnay ay raadinayso, sida aan usoo qaban weynay, usoo dejin weynay, maxkamadda ugu dhiibi weynay. Tabardarranama hayso, diyaarada waa haysanaa, hub aan kusoo ridno waa haysanaa, hadday diyaaraddu diido waa soo dejin karnaa, waa dhiibi karnaa. Sababta ay sidaa u dhacday maxay? 7dii bishan ayaa Netanyahu markuu kasoo duulay Hungary ayuu wuxuu sii maray Faransiiska iyo Talyaaniga markuu u socday Maraykanka. Marka waxaa la taagan yahay sababta ay arrinkaa ku dhacay muxuu? Marka Macronka yaa ku dhegan? Macronka waxaa ku dhegan urur ay leeyihiin qaar ka mid a looyarada oo u dooda hirgelinta qawaaniinta caalamiga wax la yidhaha oo Faransiis. Marka waxay leeyihiin sababtaas jawaabteeda lagaa rabaa, haddii kale adaan kula tegaynaa maxkamad. Xaaladdu markaa iyaduna halkaa farahay kasii socotaa. Ninkii Macron ahaa waa lagu dhegan yahay, si uu uga baxsado ayuu raadinayaa hadda. Nimankuna niman laga baxsan kara ma aano, shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga niman waa ilaalinaynaa le waayo. Marka waxay leeyihiin ninkaa dambiilaha sababta aad ugu ogolaatay hawadeena inuu maro maxay? Qiil ma jiray leeyihiin oo ah inaa adigu waxaa rabta iska samaysay oo shuruucda caalamiga aad jebisay, taasna waa dembi.
Sababtoo waa awoodi karta inaad soo dejiso diyaaraddiisa, inaad dhulka keento, inaad qabato, inaad dhiibto, waxoo dhan waa awoodi karta. Ama sidii Hungary oo kale maxaa u sameyn weyse? Hungary markuu usoo socday maxkamadda kasii baxday, adigana maxaa maxkamadda uga bixaysa? Marka maxkamadiina waa ku jirayaa, wixii ay maxkamadda shuruudaheedii ahaana ma fulinayo, wax kaa yeelaa male dheen adeer. Marka sheekadu iyaduna Faransiiska halkaasay maraysaa. Xayeysiin kadib waxaan u gudbi doonaa wadahadaladii oo furmay Iiraan iyo Maraykanka.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Sabti, qaybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa. Haddaba wadahadaladii u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka oo aada loo sugayay ayaa furmay. Ha furmaane, sidee ku furmeen? Bilowgiiba Maraykanka waa lala tuuraali, macnaha goolkii ugu horreeya laga dhaliyay. Wadahadalladu Trump iyo kooxdiisu waxay ku celcelinayeen wadahadalla toosa ayaynu la yeelanaynaa Iiraan. Iiraan waxay leed waxaas yeeli mayna, wadahadallo aan toos ahayn ku imaado. Marka hadda maxaa ku furma? Marka wadahadalkii ma wadahadal toosa ayuu ku furmay mise wadahadal aan toos ahayn? Macnaha wadahadal toos, wadahadal toos ahayn maxay kala yihiin? Wadahadal toosa waxawaa Maraykan iyo Iiraan keliya wada hadlaayo. Wadahadal aan toos ahayna waa loo dhaxaynayaa waayo, oo macnaha qolo kalaa ku jirta meesha, Cumaan iyo qolooyinkaas kale aa jooga. Sababta Iiraan marka ay ugu adkaysanaysay wadahadallo aan toos ahayn oo in la joogo meesha ay u baahnayd maxay ahayd? Heshiisyadii hore loo gaaray ayaa Trump uu diiday inuu dhaqan geliyo tookadiisii hore. Marka waxay idhahdeen Maraykan maba aamini karna annaga, wax annaga asaga toos aan u wada hadlayna maba jiraan. Waa tii Trump kooxdiisuna ay ku celcelinayeen wadahadallo toosaa la yeelanaynaa. Toosku marka iyagu inay wax farsamaystaan ay ugu talagaleen goorm. Marka waxaa la yidhi toos haddaa ku imaanaysaan maba jirtaa len, wax wadahadaloo furmaayo male. Marka wadahadallo aan toos ahayn tii aqbaleen. Marka ergeygii Maraykanka Witkoff iyo maaragtay Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa marka wadahadallo aan toos ahayn uga furmayn magaalada Masqad. Marka ninka la leeyahay Cabaas Caraaqji oo hadda wasiirka arrimaha dibadda ah, sanadkii 2015 ilaa xilliyadaas wuxuu ahaa ninka hogaaminayay kooxda wadahadallada dhinaca nuclearka Iiraan. Waa ninka reer galbeedka meel saaray. Ninka caadi ma aha, ilan hadda taariikhdiisa akhrinaya. Wasiir arrimo dibadeed keliya ma ahane, ninka baashan cabaaru kusoo dhex jiray oo maaragtay nimankan reer galbeedka iska dhicinayay. Marka waxaa sidoo kale wadahadallada qodobada muhiimka ee miiska saaran waxaa ka mid ah leeyahy.
Hubka nuclearka oo Maraykanka uu yidhi waa khad axmar, line cas waaye, haddii kaas aada hubaa samaysan aad tiraahdo, annagu dagaala ka xignaa. Kow, aan waxa kale ka hadal. Midda labaad, Maraykanka wuxuu soo saaray miiska sawaariikhda balastiga inaad baabi'iso, haye, drones-ka, haye, taageerada aad siiso muqaawamada gobolka iyo awlaadaadana inaad joojiso. Iiraanna maxay taagan tahay? Khad axmar waaye tiri, balastiga, drones-ka iyo muqaawamada oo aan taageerayn ma jirtee dheheen. Taas maba ka wada hadlayna, haddaa rabto hadda xabadda soo rid. Midda nuclearka ka wada hadlayna ay dheheen. Nuclearka hubka soo ma ahaa? Midda hubka marka shuruuduu leeyahy. Annaga keligeen in hubka naloo diido nuclear ma yeelaynay taagiin. Israa'iil hubka ay haysato waa in la baabi'iyaa. Marka sheekadaasu iyaduna aaday u cakirantaa laleeyahay, halkaasay marka ay bahashu socotaa, laakiin wadahadaladii halkaasay marayaan weli. Marka saxaafadii lamaysan hadlin, wax cusub oo soo kordhay male, laakiin Iraaniyiinta warbaahintooda waxay leeyihin goolkii ugu horreeyey waa ka dhalinay, wadahadalla aan toos ahayna ogolaysiinay, marka inta kalena waa noo jabeenoo waa kusii qaadqaadayna ay leeyihin Iraaniyiintu. Caadi maa. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta comments-ka iyo fariimaha. Waadna ku mahadsantihiin sida aad mar walba barnaamijyadeeda ugu xirantihiin. Annaguna waxaan idiin soo gudbinaa macluumaad iyo warar la isku hadleyn karno, inagoo kasoo xiganayna halkan idinkaga soo gudbinaa warbaahinada wararkaasi qora. Barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe YouTube-ka, Facebookana follow garay, like garay oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.